Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Let us start. This is lesson 2 from probability chapter 4. Marka waxaan hore soo dhignay wuxuu ahaa introduction to probability oo buugga form fourka aynu isticmaalayna page 184 iyo inta ka dambeysa. Marka maalintii xiisadii hore waxaan isla garanay waxa weeye sidii loo soo probabilityga loo baarayey, oo waxaan yidhi waxa weeye nin kasta in xagga dambe ku arki doono more about probability. Cashirkeena inoogu xigaa maanta wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan permutations and combinations, laakiin waxaynu sii qaadanaynaa waxa weeye fundamental counting principles buu noqon doonaa, fundamental counting principles. Let us consider this problem. Waxaa la yidhi si bal hadda informationkan halkan inoogu qoranayno eegno. Amiin ninka la yidhahdaa wuxuu haystaa baa la yidhi saddex surwaal, three, saddex surwaal iyo laba shaadh. How many possible outfits are there? Imise wey buu u xidhan karaa baa laynagu yidhi. Wuxuu haystaa waxa weeyi Amiin wuxuu haystaa three trousers, waa saddex surwaal, iyo two shirts, iyo laba shaadh buu haystaa. How many possible outfits are there? Imise nooc buu u xidhan karaa? Imise bedledo taasaynu ku fahmaynaya buu xidhan karaa weeyaan. Trouserska aan u bixiyo T1, T2, T3. Saddexdii surwaal baan u bixiyey magacyada. Shirtiskana let us call S1, S2. Labadaa shaadhna wuu haystaa. Markaa waxaa la doonaya inta nooco uu xidhan karo. Waxaan filayaa haddaan surwaalka koobaad soo xidho, waxaan u xidhan karaa shaarka koobaad. That's one way, waa hal way. Haddaan waan taxaynaa, waxaan idhi markaa haddaan shaarka surwaalka koobaad haddaan qaato, waxaan u xidhan karaa shaarka koobaad buu u xidhan karaa Aamiin. Ama intuu surwaalkii koobaad xidhay ayuu wuxuu u qaadan karaa shaarka labaad. Waxaad haystaa two possible ways halkaa. Waxaan markii hore idhi waxa weeyaan possible outcomeskii waa T1 iyo S1, waa possible wayska, waa hal way weeye. Haddii surwaalka koobaad xidho, wuxuu u xidhan karaa still shaarka labaade. There are two possible ways of having T1. Markuu T1 qaato, wuxuu u xidhanaya markaa laba shaarun baa u raaci kara, waa S1 iyo S2. Bal ka soo qaad hadduu surwaalka labaad qaatay, shaarka koowaad buu u qaadan karaa. That is T2 S1. Haddii surwaalka labaad xidhay, wuxuu u xidhan karaa shaarka inuu bixinay S2 oo shaarka labaada. Another two possible ways. Ma wuxuu qaadan karaa surwaalka saddexaad, wuxuu u xidhan karaa shaarka koobaad. This is another way. Haddii surwaalka saddexaad qaatay, wuxuu u qaadan karaa shaarka labaad. Let us count the number of possible ways. Inta nooc ee uu xidhan karaa haddaan tiriyo waxa weeye one, two, three, four, five, six. There are six possible ways. Waa lix nooc buu u xidhan karaa saddexdaa shaar, saddexdaa surwaal iyo labadaa shaar. Haddaba kani waxa weeyaan waa time consuming markaad sidan u taxayso. Buuggeenna waxay noogu qoran iyadoo la isticmaalayo tree diagram. Tree diagramka laftiisa wuxuu noqonayaa time consuming, laakiin we will use what we call say fundamental counting principles. Kaasaynu isticmaali doonaa, laakiin bal hadda try aan isku dayo inaan ku muujin karo waxaan la yidhahda muxuu ahaa tree diagramka. Tree diagramka wax kale maaha, wuxuu leeyahay marka u horeysa wuxuu qofku xidhan karaa waxa weeye there are three possible ways. Waxa weeye haddaan doonay inaan surwaal doorto, saddex possible way baan haystaa. Saddex way buu dooran karaa surwaalka. Surwaalkii baan dooranaya. Marka the possible first event waxaan idhi markaa laba shay unbuu qabanaya. Marka waxa weeye first position iyo the second position. Firstka waxaan ka dhigayaa surwaal doorashadii, second positionkana waxaan ka dhigayaa shaarkii. Haddaan idhaahdo waxa weeye surwaalka koowaad, surwaalka labaad iyo surwaalka saddexaad. There are three possible ways lagu dooran karo surwaalka. Marka saddex way baa u bannaan surwaal inaad doorato. Marka eventkeena koowaad haddaan surwaal ka dhigo, Waxaan qaadan karaa trouser one ama trouser two ama trouser three, saddexdii surwaal. Marka there are three possible ways that can be chosen from and that can be chosen the first and position, which is trouser. Haddii surwaalka koowaadaan xidhay, shaararkii baan tegayaa markaa. Marka there are two possible ways: ama S1 baad qaadanaysaa ama S2. Haddaad surwaalka labaad qaadatayna, two possible ways unbaa soo raaci kara. Waxay noqonaysaa inaad tidhaahdo S-ta koowaad baan qaadanaya ama surwaalka laba, shaarka labaad baan xidhanaya. Haddaan surwaalka saddexaad xidho, hadduu Amiin xidho surwaalka saddexaad, waxay noqonaysaa inuu u qaato shaarka koowaad ama shaarka labaad. Inagoo raacayna brancheska ayaynu tirinaynaa outcomeska. Waxa weeyaan T1 S1, waa sidaynu halkaa ku haysano, T1 S2, T2 S1, T2 S2, T3 S1, T3 S muxuu ahaa two. Marka there are six possible ways. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan six ways, lix way buu u xidhan karaa, lix way buu u xidhan karaa. Haddaba haddaynu doonayno inaynu systematic u dhigno, waxaynu ka fikeraynaa bal hadda positionka u horreeya waa surwaal doorashada. Surwaal doorashada waxaa u bannaan saddex way, mid unbaa u bannaan markaa: inuu surwaalka koowaad xidho iyo inuu surwaalka labaad qaato iyo inuu surwaalka saddexaad qaato. Markaa there are three possible ways lagu dooran karo eventka koowaad markaa oo saraawiisha ah. Waxaan idiin tegaynaa markaa shaararkii. Saddex baa ku bannaan inaad saraawiisha ku xidhato. Marka saddexdani waxa weeyaan saddex surwaal midun weeyi. Shaar baad u qaadanaysa. Marka every shirt, every trouser aad doorato, it is followed by three shirts. Laba shaar unbaa soo raaci karaa, ama S1 ama S2. Haddaad surwaalka labaad qaadato, laba shaar mid unbaad u qaadan kartaa. Marka event kasta oo la qaato oo ka mida saddexdii hore, waxaa soo raaci kara laba way oo lagu dooran karo shaararka. Kani waxa weeyaan marka waa trouserski, waa number of wayska lagu dooranayo trouserska. Kana wuxuu noqon doonaa number of wayska lagu dooranayo shirtiska. If you multiply these two numbers, you will get six. Marka waa lix weeyi, lix weeyi baa lagu dooran karaa, ayuu u xidhan karaa. Lix waxaa jiraya lix dress oo ka kooban uun labadaas surwaal iyo saddexdaa, sorry, saddexdaa shaar, saddexdaa surwaal iyo labadaa shaar. Marka fundamental basic counting principles waxa weeye de wuxuu inaga caawinaya waxaasoo dhan intii aynu tixi lahayn. Ka soo qaad iminka haddaad shandad leedahay, shandaduhu waxay leeyihiin waxaa lagu xidhaa muxuu ahaa lockigooga waa nambaro. Marka nambaradaasi waxay leeyihiin taayiro ay ku qoran yihiin 0 ilaa 9, mid kalena wuu leeyahay 0 ilaa 9, 0 ilaa 9. Afartaa meelood baa shandadii kaga xidhaysa oo nambara ah. Kana waa 0 to 9, kana waa 0 to 9, kana waa 0 ilaa 9. Haddaad passwordkii ilowday oo ay kugu xidhnayd afar god baad ku xidhatay shandadaada oo kala duwan, laakiin the numbers cannot be repeated baa layidhi. Marka lama soo celcelin kara tirooyinka oo afar four kuma xidhan kartid dee, ama afar five. Waxaad ilowday markaa passwordkii, laakiin waxaad xasuusataa inuu ka koobaad ahaa toddoba. How many possible three numbers can be formed from the other nine numbers? Waxa weeyaan 10 number baad haysto, 0 ilaa 9 10 bay haayeene, toddobadii baad xasuusatay. Marka waxaad doonaysaa inaad ka fikirto saddexdii meelood ee kale nambaradii geli lahaa. Waxa u soo hadhay waxay noqonaysaa markaa sagaal nambar baa soo hadhay. Haddaba waxa weeyaan sidaad u maanta oo dhan haddaad bilowdo oo tidhaahda halkan wangiye halkan, dee waqti bay qaadanaysaa. Laakiin haddaynu ka faa'iidaysano basic counting principleska, si fudud baynu u helaynaa number of wayska aynu u heli karno tirooyinkii saddex saddexda ahaa. Bal example baynu halkan ku qori doonaa aynu ka faa'iidaysanayno basic counting principleka. Marka examplekaasi waa extra, it's not from the book, buugga kuma jira. Marka xabadaasi, four people run in a marathon, afar qof baa la tartamaya, orod bay ku tartamayaan. Run in a marathon. In how many ways? In how many ways can first and second place finish? Waxaa laynagu yidhi waxa weeye afar qof baa tartamaya oo ordayaan. Ka soo qaad afartii qof markaa inay ahaayeen Cali, Cumar qof la yidhaah, Axmed iyo Ismaaciil. Afartaa nin baa tartamaya, way ordayaan, marathon bay gelayaan. Waxaa la doonayaa imise wey baa loogu guuleysan karaa positionka koowaad iyo ka labaad.
Marka imika laba meelood baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan first position iyo second place, labadaasaynu haysanaa. Marka inta way ee loogu guuleysan karo, waxaan filaynaa hadduu Cali u horeeyuu ka koowaad noqdo, yaa soo raaci karaa? Waxaa soo raaci kara saddex midoon: Cumar baa ku xigi kara, ama Axmed baa ku xigi kara, ama Ismaaciil baa ku xigi kara. Marka haddaynu isku dayno bal inaynu diagram ku muujino intaynaan isku dhufashadii isticmaalin, haddaan Cali u horreysiiyo, waxaa ku soo xigi karaa saddex midoon: waa Cumar, ama waxaa ku soo xigi kara, sorry, Axmed, ama ka labaad wuxuu noqon karaa Ismaaciil. Waa marka uu qofka koowaad noqdo Cali ninka la yidhaah weeye. Imise way baynu haysanaa oo lagu helayay markaa meeshii koowaad iyo meeshii labaad? Cali baa u horreeyey, Cumar baa ku xigay, kow. Cali baa u horeyn kara, Axmed baa ku xigay, waa laba. Cali baa u horreeyey, Ismaaciil baa ku xigay, waa saddex. Markaa saddex wey buu Cali kowda ku noqon karaa. Haddaan Cumar soo qaadna, isagana the same procedure waxaynu heli karnaa, isaguna saddex wey buu noqon karaa Cumar. Cumar waxaa kusoo xigi kara Cali, Cumar Axmed baa kusoo xigi kara, Cumar iyo Ismaaciil, ilan laba meelood baa la buuxinaya. Kaasina wuxuu noqonayaa saddex isaguna. Axmedna sidoo kale saddex buu noqonayaa, Ismaaciilna saddex wey buu ku noqon karaa qofka koowaad. Haddaad isku dhufato afar qof oo min saddex wey ugu soo horeyn karaa, waxay noqonaysaa 12 wey. Marka tan markaynu ka jawaabayno, sida ugu fududaynu uga shaqayn karnaa waxay noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, solutionka. Intaa hore waxay iska ahayd habaynu ku fahmi karno sababta ay u dhacayso multiplication processku. Haddaan samaysto laba box oo aan u kala bixiyo, ilan laba meelood baan buuxinaya, waxa weya this is the first position, waa qofka u horeynaya marathonka. Halkana aan u bixiyo second positionka, waa qofka noqonaya ka labaad. Ka soo qaad halkaa imise wey, imise qof baa u tartamaya inay ka koobaad noqdaan? Dee afar qof baa u tartamaya. Marka waxa weeyaan qofka u horeeya, waxa weeyaan there are four possible ways uu ku noqon karo qofka the first. Afar mid un weeye. Afartani waxa weeyaan afar qof baa u tartamaya, mid un baa fadhiisan doona. Markaa ka soo qaad waxaa noqday Cali. Cali hadduu ka koobaad noqdo, imisaa soo hadhaya markaa? Halka ku xigtana waxaa u tartamaya saddexdii qof ee soo hadhay, markaa waa three. Marka kani wuxuu noqon doonaa markay yaacayaan, waxa weeyaan ka koobaad afartooduba way u tartamayaan. Marka four possible ways baa qofka koobaad lagu noqon karaa, afar mid un weeye. Hadduu mid u horeeyo, saddexda soo hadhay baa u tartamaya halka ku xiga. Haddaynu isku dhufanno, waxaynu helaynaa waxa weeyaan 12 different ways, 12 way ayay markaa loogu guuleysan karaa positionka koobaad iyo ka labaad. Marka kani waxa weeyaan basic principle of counting in general. Markaynu isticmaalayna haddaba waxa weyan fundamental countingka, haddii dhacdo ay ku dhacdo m ways, macnaha tiro la yidhaahdo m ways ay u dhici karto, mid kalena ay n ways ku dhici karto, mid kaloo saddexaadna ay p ways u dhici karto, oo saddexdoodaba la doonayo in la qabto, waa la isku dhufanaya. Waxaan uga socdaa positionka koobaad waa first eventka. Four possible ways baa eventka koobaad u dhici karaa. Afartaasi waxa weeye afarta qof mid unbaa ka koobaad noqon kara. Marka nt waa afar weeye. Waxaynu ku dhufanaynaa qof baa guulaystay, saddexdii soo hadhay ee kale waxay u tartamayaan markaa meeshii ku xigtay. Haddaynu isku dhufanno, waxaynu helaynaa number of wayska lagu buuxin karo, muxuu ahaayeen, labada position ee ka koobaad iyo ka labaad baynu helaynaa markaa. Okay, let us continue exampleka inoogu xigay buuggeena haddii la yidhaahdo. Marka iminka waxaynu ku jirnaa, waxaynu nidhi haddii event la yidhaahdo in general, marka aynu soo khulaasayna halkaa, in general, if an event can occur in m ways, in m ways, dhacdaa waxay ku dhici kartaa m ways. Macnuhu waxa weeyaan saraawiisha waxaa lagu dooran karaa saddex wey. Haddaan m la baxo waa saddex. Markaa followed by another event that can occur in n ways, ta kale oo ku dhici karta n ways, in n ways, followed by third event that can occur p ways, followed by third event that can occur in p ways. Saddexdoodaba, the number of possible ways that we can perform the three events, saddexda eventba waxaynu ku samayn karnaa waxa weeyaan m times n times p. Hadday sii soconayso, waad isku wada dhufanaysaa un eventskaaga oo dhan. Bal hadda waxaynu eegaynaa, eega, waxaynu haysanaa saddex Saddex magaaleynu haysanaa, Boorame, Hargeysa iyo Burco. Waxaa laynagu yidhi three minibus, saddex minibus baa ka soo baxa Boorame oo Hargeysa yimaad. Markaa afar minibus baa Hargeysa ka baxa oo Burco taga. Haddaba qof baa doonaya inuu Boorame ka yimaado oo Burco taga. In how many ways buu ku gaari karaa? Markaa uu kaga iman karaa Boorama via Hargeysa to Burco? Markaa wuxuu tegayaa Burco. Haddaynu u qaadano marka diagramkan, haddaan isticmaali lahayn oo aan sameeyo diagram yar oo aan kaa kusii muujinayo, kasoo qaad kani inay tahay Boorame, that is Boorame. Kanina waxaynu nidhi waa Hargeysa. Kasoo qaad halkana inay tahay Burco. Markaa haddaba waxaa la yidhi waxay noqonaysaa minibuska halkan ka soo baxaya waa afar minibus baa ka soo baxa Boorame ilaa Hargeysa. Hargeysa markaad joogtood Burco doonaysa inaad tagto, ka soo qaad inay saddex minibus ka baxaan. Imise way baad Boorama uga iman kartaa waad Burco u tegi kartaa? Dee waxaan isticmaalaynaa basic principlekii. Marka horeysa m wayskaan haystaa waxa weya there are four possible ways from Borama to Hargeysa. Haddaan doonay inaan Borama ka imaado Hargeysa taga, afar possible way baa bannaan: inaan minibuska koobaad raaco, inaan minibuska labaad raaco, inaan ka saddexaad raaco iyo inaan ka afraad raaco. Intuba way bannaan tahay. Kasoo qaad minibus one baad Borama kaga timi. Hargeysa markaad timaad, waxaa ku bannaan inaad saddexdan minibus ee Burco tegiya midoon raacdo. Marka waxaad samaysay kan baad soo raacday, dabeedna minibus kan kalaad kasii raacday. That is one way. Haddaad minibuska koowaad soo raacdo, kan kalaad iska raaci kartaa. Another way aad ku soo raacday Borame, m one way. Markaa haddaad minibuskii koowaad ka soo raacday, muxuu ahaa, Borame, markaad Hargeysa joogtay aad tegaysa Burco, kan saddexaad baad raaci kartaa. Marka kaa markaad soo marto, saddex route baa ku bannaan si aad Burco u tagto. Halkan markaynu joogno markaa, there are three possible ways from Hargeysa to Burco. Marka intii aad maanta oo dhan tixi lahayd, waxaynu odhanaynaa dhacdada hore oo ah Borame ilaa Hargeysa waxay ku dhacaysaa four ways. Waxaynu ku dhufanaynaa un dhacdada kale iyaduna ka bilaabmaysa Hargeysa ilaa Burco ah saddex gaariba, saddex bas baad miduun raaci kartaa. Haddaynu isku dhufanna, waxaynu helaynaa number of possible wayska uu qof uga iman kara Boorama uu u tegi kara markaa Burco isagoo Hargeysa sii maraya. Okay, one example from our book wuxuu inagu leeyahay markaa, example bookgeena inoogu qoran baa wuxuu ahaa: in how many different ways can we arrange the letters of the word rose? Waxaynu haysanaa letterska la yidhaha kelmadda rose. Waxaynu doonaynaa inaynu habayna ilan waxaynu ku jirnaa basic principles of accounting. Four letter words baynu doonaynaa with or without meaning, macna ha samaysa ama iyo samaynin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inta wey aynu u habayn karno aynu soo saarno rose. Markaa waxaynu haysanaa markaa afar letter baa laynaga doonaya, laakiin the repetitions are not allowed. Ma soo celcelin kartid letterka, r r lama ogola, afar oo ma qori kartid, laakiin waxaa la doonayaa intan inaad isnaa dhaafiso oo rose waa mid kamid a. Haddaad doonto waxaad qori kartaa reso, ila waa mid kaloo ku jirta. Waad habaysatay oo waxaad tidhi R baan u horreysiiyey, E iyo com baan isdhaafiyo. Reso waa arrangement kale oo ku jira. Haddaan doono ozer baan odhan karaa, ozer maaha, waan habaynayaa un weeyi. Haddaan doono waxaan odhan karaa waxa weeyaan soore. Waxaasoo dhani waxa weeyaan number of arrangements laga samayn karo inagoo isticmaalayna rose. Haddaba imise magac baynu rose ka samayn karnaa oo ka kooban un afartaa letter? Markaa waxaynu doonaynaa imise condition baynu haysanaa? Afar box baynu samaysanaynaa sida buuggeena inoogu qoran. Afartaa box waxa weeye letterka u horeeya yaa noqon kara, maxaa ku xigi kara, keebaa kusoo xigi kara, imise way baa loogu soo xigi kara? Marka halkan waa number of wayska. Waxaan xasuusanahay haddaan doonayo tirada letterka u horeeya wuxuu noqon karaa afar midoon. Afartaasi waxa weeye R baa u horeyn karta, O baad u horreysiin kartaa, S ama E. Marka there are four possible ways aad ku dooran karta the first letter. Afartan marka waxa weeyaan afartan letter mid un baad u horreysiin kartaa. Kasoo qaada R baa u horeysay, R baad u horreysiisay. Maxay inoogu soo xigi kara? Saddexda kala midoon. Oo haddaad u horreysiisay, waxaa kugu soo xigi kara saddexda kala midoon. Marka letter kasta oo la doorto waxaa kusoo xigi karaa the other three letters, saddex letter midun baa kusoo xigi karaa. Kasoo qaad R baad u horreysiisay, O baad ku xigsiisay, dee S iyo E laba possible way weeye. Marka waxaynu odhanaynaa halka u horeeya waa four letters, halka ku xiga mid baad inaga tegay, saddexdii soo hadhay baa inoo geli karaa. Halka ku xiga waxaa u tartamaya labadii soo hadhay, and lastly one baynu odhanaynaa. Marka intan haddaynu isku dhufanno, there are 24 different four letter words. 24 kelmadood baa laga samayn karaa oo macno samaynaya ama aan macno samaynahayn. Marka waxa weyn rose baynu doonayna inaynu habayno. Marka magacyadaas inoo soo baxay. Tan waxaynu isticmaali karnaa haddaad doonayso dee inaad shirkad yar samaysto ood magacaaga ka samayso, dee letterska magacaagaad soo qaadi kartaa. Waxaad kaba soo qaadin rose ba lagu yidhaha. Marka shirkadaaduna waxaad doonaysaa inay letterskaasun ku jirto.
There are 24 different ways that we can arrange the letters of rose. 24 magac baa soo baxaya markaad habayso letterska ku jira rose. Marka waxay noqonayaan macno yeelanayaan ama macno ma yeelanayaan. Marka 24kani waxa weeye 24 different ways aad u habayn karta rose. Marka afartani waxa weeye four possible ways baad ku dooran kartaa letterka koobaad. Letterka koobaad waxa weeye R haddaad u horreysiiso, dee rose baad qori kartaa. R baad u horreysiisay, reso baad qori kartaa. Haddaad O u horreysiiso, dee iyagna magacayaad ka samayn kartaa. Marka waxa weeyaan intii aynu samayn lahayn inaynu tree diagram samayno, waxa inooga fiican inaynu idhaahno halka u horreysa waxaa u tartamaya four letters. Lama ogolo repetitionka. Haddaad R u horreysiisay, ma soo celin kartid. Markaa halka ku xiga waxaa u tartamaya saddexdii soo hadhay. Saasaynu wadanaa. Marka waa four, three, two, waa 24 different words baynu ka qori kara, laakiin waa with or without meaning, macno yeelanayaan ama macno ma yeelanayaan wey. Marka this is the fundamental counting principles. Waxaa la yidhaha fundamental counting principles oo aynu u baahanay inaynu ku taxno number of wixii layna siiye arrangementska. Marka permutationka ayay necessary u noqonaysaa. Buuggeena form fourka exampleska inoogu qoran baynu dhowr mid sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa laynagu yidhi waxay noqonaysaa how many two digit even numbers can we form from the digits? Waxaynu haysanaa, bal su-aal baan idin weydiinaya, how many seven four digit numbers can begin with 442? Telesomta aynu soo qaadna bal hadda. Imise telephone number baa ku bilaabmaa prefixka la yidhaahdo 442? Imise qof baa 442 sita? Su-aashan baa layna weydiiyey. Waxa weeyaan how many seven four digit numbers can begin with the prefix 442? Waxaa laynoo sheegay waxa weeye how many seven four digit numbers, imise tiro, imise telephone number oo toddoba goda ayaa ku bilaabma 442? Dee toddobadii gode aynu haysanay saddex baa laynoo qoray, oo dadka 442 sitoo dhani waa iskaga mid labadaa saddexdaa god, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay halkaas iyo halkaa iyo halkaa, afarta goda u dambeeya ayaa lagu kala duwanaanaya. Qofku wuxuu noqon karaa 4420, waxaad qaadan kartaa 4421, 442, numberskaasaad qaadan kartaa. Marka waxaan isweydiinayaa 442 maxaa iigu soo xigi karaa? Waxa iigu soo xigi karaa waa 0 ilaa 9, 10 number weeye. Ama 4420 baa qaadan kartaa, ama 4421, ama 4429. Marka there are 10 possible ways aad halkan ku buuxin karto. Tobankaasi waxa weeyi 442 dabadeed waxaa tartamaya 10 number, midun baa ku geli doonaa. Mid baynu isweydiinaynaa haddaba, repetitionka ma la ogol yahay inaan soo celin kara numberka? Haa, qof baa qaadan kara 4420, zero wada zero buu qaadan karaa, wada one buu qaadan karaa. Marka waxaynu odhanayna waxa weeyaan halkanna waxay noo tartamaya waxay noqonaysaa another 10 numbers. Halkanna waa 10, halkanna waa 10. Haddaynu isku dhufanno waxay noo soo baxaya 10 power four, oo waxa weeyi 10,000, sorry, waxay noo soo baxaya 10,000 oo card baa ku bilaabmaya 442. Marka waxaynu ka faa'iidaysanay waxa weeye basic counting principleska. Waxaan marka halkaa uga sii dhaafi doonaa waxa weeyaan examples badan baa buugga inoogu yaalla oo ka hadlaya sidaynu u isticmaali lahayn fundamental counting principleska. Marka intaanan halkaa ka bixin, waxaan doonaya inaan one question idin weydiiyo oo halkan su-aalan idiga weydiiyo. Marka dabeedna waynu ka wada shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. This question waxaa laynagu yidhi how many, sorry, in how many ways can we arrange the letters of the word justice? Waxaa la markaa taasaan doonaynaa inaynu habayno. Imise way baynu u habayn karnaa the letters of the word justice? Waan tirinaynaa horta imise letter baynu haysanaa. Way one, two, three, four, five, six, seven. Waxaynu doonaynaa inaynu kelmada ka samayno letterskan ku jira justice oo aanu isticmaalayno toddobada letter mid uun. Imisan magac baynu samayn karnaa? Waxaan u baahanahay toddoba god. Toddobada meelood the first position imise number baa u tartamaya, imise letter? J bay noqon kartaa, U, S, dee intaa meesha inoogu jirta mid ka mida. Marka waxa weeyi toddoba wey baa jira oo lagu dooran kara letterka u horeeya. J buu noqon karaa, U buu noqon karaa, S, T, I, C, E. Haddaba restrictionku waxa weeye the letters cannot be repeated, lama soo celin karo. Haddaan la soo celin karin, xabad baa halkan gelaysa, toddoba number ma gelayaan, toddoba letter, hal uun baa gelaya, laakiin toddobaa u tartamaya. Halka ku xigta waxaa u soo hadhay lixdii kale ayaa u tartamaya.
Marka haddana laba letter baa iga baxay. Meesha kusoo xigtana waa five. Sidaanaynu u wadaynaa four, three, two, ilaa halka u dambaysa. Intaynu ku kulmi doonno haddii la yidhahdo xiisadda inoogu xigta, waa lessonkeena saddexaad. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.